Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel waliba oo aad caawa adduunka ka joogtaan, waxaanu eegi doonaa caawa iyo akhbaaraadka ugu muhiimsan cayaaraha. Waxaynoo eegi doonaa oo inoo socda qodobo ay caawa qayb ka yihiin wararka ku aadan El Clasico oo habeen dambe la ciyaari doono, saadaasha super computer ee Premier League lagu saadaaliyey, iyo weliba dhalashada Cristiano iyo Neymar oo ay maanta ku beegneed, iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa caawa oo ku saabsan ciyaaraha. Wararka ugu doorkaroon ee habeenkan lagu wada qorayo guud ahaan wargeysyadu caalamka ee ciyaaruhu la hadalhayo. Haddaba aynu ku horeyno, Cristiano Ronaldo ayaa maanta jirsaday 34 sano jir buu noqday Ronaldo, laakiin ogow, waa 34 sano jir unstoppable ah, yacni waa cayaartooy da ahaan aada u weyn laakiin u dhalan yar, kana sii dhalan yar cayaartooygu qaar ee maanta da'da hoose jira. Waa nin aada u khatar badano Ronaldo. Hadda maanta waxaa loogu hambalynayaa dhalashadiiso. Odaygu wuxuu noqday 34 sano jir buu noqdayo. Baryahan odag waa sii gaboobaya da ahaan, marka waa sii gaboobaya, laakiin ciyaaryahan ahaan aad buu u dhalinyar yahay oo almintidiisa haysa. 17 sano oo weyn ayuuna ciyaaraha kusoo qaatay xirfadiisa ciyaareed. Marka Cristiano Ronaldo ayaa maanta kubadda cagtu ay ugu hambalyeynaysay dhalashadiisa kano. Intuu ciyaaraha ku jiray Cristiano Ronaldo wuxuu soo ciyaaray xirfadiisa xul iyo kooxba 942 ciyaarood, oo 1000 ciyaarood buu u socdaayey. Waxaanu dhaliyay xirfadiisa xul iyo kooxba goolal gaaraya 675 gool, isagoo caawiyey 246 gool. Oo yaa ku yiri Cristiano gool ma caawiyo? Odaygu goolna waa dhalin yaqaan, waana caawin yaqaan. Waa ninka caawin ahaan sameeyey ka war, waa 246 gool buu odagu caawiyey. Marka isdhihin Ronaldo waa xaasid, gool ma caawiyo. Odaygu goolna waa dhalin og yahay, waana caawin og yahay. Marka waa kaayo, wuxuu haystaa 675 gool xirfadiisa, waxaanu caawiyey 246 gool, isaga oo odagu wuxuu qaaday Ronaldo 29 koob xirfadiisa. Waxaad ku diraysaa shan jeer uu ku guulaystay jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Marka Ronaldo waa loo hambalynayaa maanto, wuxuu noqday 34 sano jir. Waa 34 sano jir kabiir ah oo ka fiican dhalinyaradu yaryar ee maanta kamaldaarigu ciyaara. Ronaldo weliga ha ka shakin, asaga waa 34 sano jir wax kale ah oo yacni khatar badan. Feeri maalin dhoweyd Ronaldo markuu Juventus ku biirayay oo Real Madrid uu kasoo tegayay, dhakhaatiirtii caafimaadka Ronaldo baaraysay markuu tijaabada caafimaad Juventus u marayay waa yaabeen, afkay qabsadeen. "Ar maxaa idinku dhacay? Maxaad indhaha u taagtaagaysaan, u qaylinaysaan? Maxaa idinku dhacay? Waa yaabana," yidhahdeen. "Waa ninkan waa ka yaabanahay. Wax noo sheegaya qay dhakhaatiiray, maxaad afku wada haysataan? War ninku oday ma ahan, war ninkan ma 33 jir buu jiraa?" Baaritaankan waxaa la marsiiyey isagoo 33 jir baa la marsiiyey. Hadda maanta 34 jir buu noqdayo. Baaritaankiisii markuu Juventus ku biirayay la marsiiyey, Ronaldo wuxuu baaritaankiisa caddeeyey in Ronaldo uu u dhalan yar yahay sida wiil 20 jir oo kale. Haa, 20 jirkii oo kale u dhalan yar yahayo. 33 waa isaga qorneyd mooyaane, hadda 34 buu noqday. Ninkaan u malaysa 34 jir. Markii la baaray oo baaritaanka Ronaldo la sameeyey, Ronaldo wuxuu u yar yahay sida wiil 20 jir oo kale, sida wiil 20 jir oo kale u dhalan yar yahay ninka kan la yidhahdo Cristiano. Weliba marka la fiiriyo faadka jirkiisa ku jira, waxaa la ogaaday dhammaan cayaartooyga kale kubadda cagta inta faad ay leeyihiin Ronaldo ayaa ka yar. Faad ahaan jirka Ronaldo culays kuma badna. Intaa waxaa sii dheer, murqaha Ronaldo jirkiisa u badanna waa wax zaa'id bay noqdeen. Marka Ronaldo baaritaankii ugu dambeeya lagu sameeyey wuxuu noqday mid lala yaabayoo ninkuu 20 jir leh waa. Marka adiga 34 le kuu qora mooyaane, waan iska 34aynaya mooyaane, ninkan 20 jirkii kula cayaaraya waa ninaan ka joogsanayn goolasha, waa nin aad u tartamaya. Hadda markuu ku biiraya horyaalka Serie A muxuu yidhi mataqaanaa? "Halkan waxaan u imaaday inaan tartamo xirfadeyda ciyaareed, inaan halkan ku tartamo ciyaartooyga da'deeda oo kale ah. Shiinahay aadaan, anugu waxaan soo aaday Serie A," uu yidhi. Haye, dadka da'deedu markay gaaraan Shiinaha iyo meelahaasay ka dhacan, anugu waan ka duwanay guud ahaan cayaartooga 32 jirada, 33 jirada iyo 34 jirada, Ronaldo uu yidhi. Waa kaa. Marna waxaa ka yaabay ninkan inuu mataqaana aad banooniga u jecel yahay oo uu nin tartamo weyn yahay. Waxaa ka yaabay Rio Ferdinand. Rio Ferdinand wuxuu yidhi Ronaldo waa qofkii ugu horeeyay aan arkaya ku lahaa ee dhowr dhakhaatiir kala duwan ay u shaqeeyaan oo howlgelinaya. Dhakhtar walba qayb ayuu qaabilsan yahay kulaha oo jirkiisa ku saabsan. Kuwa mataqaana waxaa ku jira nutritionka ku jire. Marka wuxuu yidhi waa ninka ugu horeyn arkaya kulahaa oo dhakhaatiir kala duwan u shaqeeyaan. Haddaba xitaa Carlos Queiroz oo ahaa ninkii caawiye hore ee Sir Alex Ferguson, tababarihii hore Manchester, ayaa wuxuu yidhi maalin anigoo Creighton joogo oo cidna aynan garoon ku dhex joogin ba, anigoo iska joogo, xilligaasna garoonka looga marin in ciyaaryahan uu tago, ayaa anigoo meesha iska fadhiya waxaan arkay, yiri, anoo xafiiska Creighton ku jira, waxaan arkay, yiri, qof garoonka ka dhex muuqanaya, keligiis ka ordaya.
Durba markaan ugu yeeray kuwii securityka meesha joogay, waxay ii sheegeen in Ronaldo uu yahay kulaha. Marka wuxuu yidhi way yar tahay in lasoo helaya maanta kubadda cagta nin ninkaas oo kale oo saas u tababaranayuu leeyahay. Xitaa Ronaldo mar uu ka hadlayo Messi isbarbardhiga ku aada, wuxuu yidhi anuu isma barbardhigayuu yidhi ninka la yihahdo Messi, anigu teydaan u dagaalamaya yiri ninka kano, anigu waxaan rabaa inaan nafsad ahaanteyda u dagaalamo. Ancelotti mar ka sheekeynayay Ronaldo khatar badnaantiisa wuxuu yidhi mar aan kasoo laabanay ciyaaraha Champions League oo aan kusoo noqonay, mataqaana aan soo laabanay, cayaartooygu dhan gurigooday aadeen kulahaa, laakiin Ronaldo gurigiisa maanu aadin. Isla markii Champions League laga soo noqdo kulahaa, wuxuu durbe aadu yidhi mataqaana tababarkii ayuu aadayo oo wuxuu sameynaya uu yidhi tababarkii dabaashuu sameynayo. Markuu ciyaartooyga Madrid oo dhan waxay iska baxeen gurigooda aadu yidhi, laakiin Ronaldo iyadoo Champions League laga soo noqday ayuu durbe tababar hor kasii aadu yidhi. Marka Ronaldo waa nin lagu ammaanay inuu yahay nin aad u tartan badan. Weliba Ronaldo waxa uu sheegay mar inuu ku ciyaari karo kubadda cagta ilaa da'da 35 jir, 41 jir ilaa 45 jiro inuu ku ciyaari karo caddeeyo. Georgelina xataa mar wuxuu soo jeediyey Ronaldo inuu kubadda cagtu sii ciyaari doono ilaa 40 jir uu ka gaarayo. Marka taas waxaa lagu caddeynayaa odagu 34 jir uu noqday uun ha u malaynin inuu mataqaana kubaddiisa ay ku hoos marayso. Weligiis khatar buu ahaayo odagu 34 jirkiisu wuxuu u dhigmaa wiil 20 jir oo kale. Ronaldo hambalyo, maanta waa ninka noqday 34 sano jir oo marka iska jir, iska jir ninkaasu yaanu ku qaldin da'diisa, still waa libaaxiyey khatarta badnaa. Neymarna maanta wuxuu noqday 27 sano jiro. Neymar da'diisu way soconaysaa. Ka war wiilkan waa iska ciyaar ciyaaraya. Ka war dadka qaar maxay lahaayeen? Neymar Ballon d'Or uu qaadaya, kambalo waay kanu waa lagu wadahay, da waa ku socotaa cunugan dheedheelowna hayaa. Nin hadda 27 jir maraya, Ronaldo Messi da yaraan ay ku shaqaysteen. Hadda kanu 27 sano uu sii maraya maanta, wax Ballon d'Orna ma haysto. Waa ka Neymar xirfadiisa 469 ciyaarood buu ciyaaray, 283 gool buu dhaliyay, waxaanu caawiyey 283 gool buu dhaliyay, waxaanu caawiyey 178 gool. Saadaasha super computer ee Premier League. Premier League dood badan baa ka timid kadib markii Liverpool laba ciyaar isu xigta ay lumisay oo ay khasaarisay. Haddaba super computer ayaa ku laabtay sanadkan xilli ciyaareedka wuxuu ku dhammaan doono, koox walba halkay ku dhamaysan doono, laakiin super computer kamanu farxin nimanka la yiraahdo Liverpool iyo kooxaha kale qaar. Wuxuu super computerku cadaynayaa horyaalkan inay qaadi doonto kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Super computer, yacni computerku ayaa saadaalin ka bixinaya horyaalku wuxuu ku dhammaan doono kadib markii toddobaadkan Liverpool ay mar kale kuftay. Wuxuu computerku saadaalinayaa marka City inay champion noqon doonto mar kale oo xiriira, Liverpool ay labaad geli doonto, Tottenham ay saddexaad geli doonto, afraad ay Chelsea geli doonto. Super computerku wuxuu ku xumeeyey United iyo Arsenal oo shanaad iyo lixaad uu ka tuuray. Marka wuxuu leeyahay super computerku horyaalku City iska leh. Dhanka kale waxaa yaab leh iyadoo Liverpool la leeyahay garab waxay weydiisan doonaan kooxda kubadda cagta Everton si mataqaana habeen dambe ay Man City u celiyaan. Taageerayaasha Everton waxayba doonayaanba in habeen dambe kooxdooda laga badiyo si Liverpool ay u rajabeesho. Ka warne Liverpool iyo Man City waa Liverpool iyo Everton waa laba koox isku magaalo ah, dabna iskama doontaan, way isneceb yihiin. Hadda habeen dambe waxaa loo malaynayay maadaama beryahan ay noqotay ninkii mataqaana kuusoo ciyaari jiray ama tababaro kuusoo ahaa ha kuu cimaamado, ha kula shaqeeyo. Hadda Liverpool waxaa la isleehayay Everton bay kaalmo weydiisan doontaa, laakiin Everton taageerayaasheedu waxay ku kaftamayeen oo leeyihiin war waxaan barabnaa in laga badi annaga oo Everton annagaa diyaaro sitaa naga badisay leeyihin. Liverpool intay horyaal qaadi lahayd 29 sano kadib, war waxaan rabnaa in nagala badiyay leeyihin. Ar Ilaahay amarkiis badnaa, ar Everton dhib badnaa. Waxay leeyihin habeen dambe waan ku faraxsan haddii nala garaacay leeyihin, maxaa yeelay Liverpool horyaal qaadaysa waxaan yeeli karna maahan bay leeyihiin. Waryaa Liverpool ciilkaad u haysaan muxuu yahay? Ilaahay amarkiiye. Haddaba laba arrin dartood bay jamaahiirtu Everton u talbanayaan in Man City habeen dambe ay adkaato. Ya iyadoo uusan abi taageero kooxdiisa u rajayn guuldaro, haddana bar ka mid a jamaahiirtu Everton ayaa ku kaftamaya in guuldaro ay qaataan haddiiba ay tahay inay waxyeeleynayaan hamiga horyaalka Liverpool. Guuldarada nooroon bay leeyihin, haddiiba Liverpool hamigeeda aan tirayno waa nooroon tahay. Qodob kaleedna waxay leeyihiin faa'iiday noo tahay oo macalinkeena baa la racdayn doona Marco Silva. Marka laba faa'iido weeyaan, Liverpoolna mataqaanaa in ay horyaalku ka niyad jabto, annagana macalinkana laga ceeriye leeyihin. Marka reer Everton waxay leeyihiin Man City ha badiso, we are City ay leeyihin, City aan la jirna ay leeyihin habeen dambe. Waa naceeb loo qabo nimanka reer Everton. Ar Everton dhib badnaa arkuwaana waree nimanka u cimaamada maxaad u kurkuuraysaan Everton? Ay ya Everton ti waxay leedahay annaga Liverpool ma naqaanay leeyihin, Liverpool inay inta horyaal qaadi lahayd annagana laga badiyo. Naceybka Everton intaasuu gaarsiisan yahay. Marka reer Liverpool nasiibkii inaad qabtaan, Everton habeen dambe walaayadda lama saaran karaan u malaynayaa.
Ninkii Pep Guardiola ahna wuxuu saadaalinayaa xilli ciyaareedkan Premier League inuu si la yaab leh ku dhammaan doono, koox aan la filayn ay horyaalku qaadi karto. Waxa uu tababaruhu qabaa in mataqaanaa Manchester City markeedu ay hogaanku dib ula wareegi karto, laakiin horyaalkan dhammaadkiisu uu noqon doono wax lala yaabi doono. Wuxuu yidhi 3 ilaa 4 maalmood ka hor waxa la Liverpool baa horyaalku qaadaysa, laakiin annagu haddaan habeen dambe badino, innaga hogaanku dib ula wareegi doona. Marka wuxuu leeyahay horyaalkan cid walba u tartamaysu yidhi. Yaa yidhi Tottenham ma tartamayso? Tottenham waa tartamaysa, Chelsea waa tartamaysa, xataa Man United way tartamaysaa yidhi. Horyaalkan waxaan u malaynaya yidhi meel la yaab leh inuu ku dhammaado. Dhan kale, Oxlade Chamberlain baa lagu soo daray ciyaartoyga Liverpool u ciyaari doona Champions League. Ninkan ayaa dhaawac muddo dheer ugu maqnaa Champions League, hore u dhaawacmay Champions League-giisii kale, hadda lagu daray liiska knockout ka ciyaari doona. Dhanka kalena, Hazard wuxuu caddeeyey in uu mataqaanaa go'aankiisa haddaba gaaray, waxayna wararku sheegayaan Real Madrid inay diyaar ula tahay, ku kalsoon tahay in ninka kanu Hazard ay ku qaadanayaan 100 malyan inay ku qaadanayaan. Real kalsooni weyn bay ku qabtaa leeyahay Hazard inay qaadan karto. Hazard oo maanta ka hadlayna mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Chelsea ilaa maalin wasaare wuxuu yiri mataqaanaa hadduu Hazard doonayo inuu baxo, anigu ma celinayo yiri. Haddaba Hazard baa waxaa la weydiiyey, "Waraya Hazard, maxaad leedahay adigu?" ayaa la yiri. Hazard wuxuu leeyahay, "Anigu waan ogahay wax aan raba inaan sameeyo, go'aan mar horaan gaari," uu leeyahay. Micnaha go'aankiisa lama ogo marka inuu hadda Chelsea sii joogi doono ama inuu Real Madrid ku biiri doono, laakiin asagu Real buu jecel yahay. Wuxuu yidhi hadda kor, wuxuu yidhi, "Been idiima sheegayo, anigu Real Madrid waan jeclahay," uu yidhi. Haddana wuxuu leeyahay, "Anigu go'aankii xilli ciyaareedka soo socda waanba gaaray," uu yidhi, hadda meel buu iisii yaalaa. Marka ninka kanu ayaa laga yaabaa inuu Chelsea ka tago, Realna kalsooni ku qabta inay qaadan doonto, 100 ay ku qaadan doonto. Hazard wuxuu leeyahay, "Go'aankayga goor horaanba gaaray." Arsenal warbixin ay qorayso The Sun waxay leedahay Arsenal waxay ka taajirsan tahay Real Madrid iyo Barcelona, haddase ciyaaryahanamo soo iibsan karaanoo waa niman gacangeeda. Qiimeyn cusub oo la sameeyey ayaa waxay caddaynaysaa labada kooxood ee Isbaanarka in Arsenal ay ka qanisan tahay maanta oo ay Arsenal bataajirsan tahay, haddana Arsenal gacangeed waayo, suuq inay gasho ciyaaryahan ma soo gadanayso. Arrintan waxay soo baxday kadib markii Arsenal macalinkeeda 40 milyan lacag la siiyey, oo xilli ciyaareed dambe waxaa la yidhi 40 milyan aan ku siinaynaa, xagaga dambe wax ku soo gado. 40 milyan hal ciyaaryahan xataa ma goyso weyn, iska dhaaf laba ilma xataa ma lagu soo helaayo. Marka niman dhan ee waaweyn ee inay tartamaan rabaa oo 40 milyan macalin siinaya xagaga dambe wax kusoo iibsan dhahaya, waxay noqotay in baaritaan la sameeyo. Waxay The Sun leedahay Arsenal waxay ka taajirsan tahay Real Madrid iyo Barcelona, haddana wax ma soo iibsan karto. Waa waxa ceeb caleeg weeyaan oo Arsenal ay maradeeda ka dhacday, shaqa marabtiin, lacagta bixiya, koob ha heshiine. Niman lacag aan bixinaynin ee Iwobi Iwobi ka dawarwareegaya shaqa ma rabaan. Dhan kalena, Barcelona legend hore usoo ciyaaray wuxuu qabaa in booska Suarez uu u bedeli karo hal ciyaaryahan, waana ciyaartooga Marcus Rashford. Haddaba ciyaartooga hore Barca Patrick Kluivert wuxuu qabaa in Rashford uu yahay ninka keliya ee bedeli kara booska Luis Suarez ee Barca kasii duqoobaya. Dhan kale, Ole Gunnar Solskjaer macalinka Manchester wuxuu leeyahay bishan aan ku guda jirin hadda Febraayo anigu howlgalkayga waa ii diyaar uu leeyahay. Yacni Febraayadan wuxuu macalinka ka hor imaan doonaa Solskjaer oo hadda ciyaarihiisii Premier horyaalka iyo kuwii kale 10 ciyaarood uu Manchester tababar u ahaa, sagaal ciyaarood ka mid uu badiyay Solskjaer. Waxaanu bishan uu galayaa bil imtixaan. Wuxuu leeyahay diyaar bay yihiin howlgalkayga, ciyaartooyga aan ciyaarsiin lahaa iyo ciyaar walba saan ku wajihi lahaa diyaar baan u ahay, wuri wixiyga waa ii dhammaystiran yihiin uu leeyahay. Bishan wuxuu wajahayaa PSG, Chelsea iyo Liverpool buu wajahaya ninka la yiraahdo Solskjaer. Waxaanu hadda macalinku leeyahay wax walba waa ii okay uu leeyahay, aniga aqaano koox walba waxaan ku wajihi lahaa. Marka Solskjaer kalsooni weyn buu qabayaa, uu ku qabaa inuu kuwa kaa meel saari doono. Dhanka kale, Danny Welbeck iyo Rob Holding ayaa ku dhow in Arsenal dib ugu soo noqdaan oo dhaawac bay ugu maqnaayeen muddo, laakiin hadda tababar iyagoo qaadanaya la arkaya, dagaal bay ku jiraan oo ay kusoo noqon lahaayeen labadu kan Arsenal si ay u xoojin lahaayeen. Stegen ayaa habeen dambe la filaya markii ugu horeysay inuu cayaaro kulan ka tirsan Copa del Rey. Muddo 2 sano kadib ayuu ciyaari doonaayo. Baryahan waxaa goolka ku jiri jiray ninka reer Holland, ninka lagu magacaabo Jasper Cillessen baa Del Reygu ciyaarihiisa qaban jiray, kaas waa dhaawacan yahay. Marka ninka Jarmalka ayaa markii ugu horeysay ciyaari doona ciyaar ka tirsan Copa del Rey tan iyo Janaayo 2017-dii, markaasoo Barcelona iyo Bilbao ay ciyaarayeen. Haddaba ninka Jarmalku 2 sano kadib Del Rey ayuu qaban doonaa, maxaa yeelay goolhayii kale Del Reygu qaban jiray waa dhaawacan yahay. Ogow ninkan rikoorkiisa Real Madrid, ninkan Stegen yidhaahdo ee Jarmalka ah, Los Blancos waxa uu ka hor yimaaday dhowr ciyaarood, laba ciyaarood baa laga badiyey, laba bareejay galeen, saddex jeerna waa uu badiyey Stegen oo toddoba jeer uu Madrid ka hor yimaaday ninka kanu Stegen. Marka ninka kanu laakiin weligii marna ma dhicin La Liga guuldar ay kasoo gaarto Real Madrid, laakiin ciyaartii Spanish Super Cup 2007-dii ayaa ninkanu 3 gool iyo gool la gaarsiiyey ciyaartii ka dhaceysay Camp Nou, halka Bernabeu Barca haddana 2-0 looga adkaaday. Laakiin waxaa la leeyahay Barcelona markan Del Reygoodu khatar buu ku jiraa, inkastoo ay Barcelona yihiin kooxda ugu khatarta badan Del Rey ee afartii san lasoo dhaafay qaadaysay 30 koobna koobkan haysta, 30 jeerna haysta koobkan. Haddana waxaa la leeyahay marka Spain la fiifiiriyo, Barca waa kooxda ugu awooda badan koobkan Del Rey, ugu awooda weyn, laakiin marka la fiiriyo kooxda lugooyin karta oo meel saari karta oo awoodeeda laba babac dhigi karta, waxaa loo arkaa inay tahay Real Madrid. Xusuuso maxaa dhacay 2002-dii, 2003-dii markay semifinal isagu hor yimaadeen kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Barcelona markii lagu Stadiyaha Bernabeu gool iyo gool bay kusoo galeen, laakiin oo Fabregas iyo Varane baa goolashu dhaliyay. Laakiin markii la tagay Camp Nou, Barca 3 gool 0 baa lagu soo dhuftay oo wiilashii Jose baa soo adkaaday. Ronaldo ayaa laba gool dhaliyay iyo Varane oo gool dhaliyay. Marka Barca waa qatar oo koobkan xariif bay ku tahay, laakiin marba haddii ay noqoto kuwa meel saari kara, waxa loo arkayaa leeyahay Real Madrid inay tahay. Dhan kalena Keylor Navas ayaa loo arkaa goolhayaha habeen dambe goolku gali doona. Courtois ayaan goolku gali doonin oo marka ninka la yidhaahdo Navas ayaa habeen dambe isku muujin doona leeyahay, si uu muujiyo inuu qalmo in gool kuwaad uu Real Madrid u galo. Habeen dambe isaga goolka gali doona leeyahay goolhayaha kan wadanka Costa Rica. Xitaa waxaa muran weyn ka taagan yahay midka uu xulan doono tababara Solari, ninka lagu magacaabo Reguilon iyo Marcelo, cid uu xulan lahaa dambeedka bidix. Wiilka Reguilon la yidhahdo ayaa baryahan dambeedka bidix ciyaarayay, waana ku booskaasna aad buu ugu soo dhalaalay wiilka kanu. Waxaa la leeyahay Marcelo inaanu ciyaarin baa loo malaynaya habeen dambe oo Reguilon uu booska koosiin doono tababaruhu. Marka nimanka Real Madrid macalinkoodu wuxuu ilaa hadda maskaxdiisa ka shaqaysiinayaa cid uu xulan doono habeen dambe Clasico dambeedka bidix, Marcelo nin khibrad badan iyo Reguilon oo baryahan uu la dhacsan yahay qaab ciyaareedkiisa. Dhanka kalena, iyadoo uu saadaalinayo kombiyuutarku in Man City ay horyaalku qaadi karto, haddana awooddu Liverpool ayaantan meelo badan ayay iska daysay oo ay ka daciiftay. Qayb ka mid ahna waa goolhaya Alisson Becker oo aad u khatar badnaa bilowga horyaalku, laakiin hadda waa ka taallaa. 8 gool ayaa laga dhaliyay Alisson Becker lixdii ciyaar ugu dambeeyey, halka 19-kiisi ciyaar ugu horrey horyaalku laga dhaliyay keliya 7 gool. Ogow, sanadka 2019-ku waa goolhayaha goolasha ugu badan laga dhaliyey marka loo eego goolhayaasha lixda koox ugu sareeya ama lixda koox ugu weyn horyaalkan. Marka Alisson xataa qayb ayuu ku yahay meelaha ay Liverpool iska daysay goolashu, xataa meelaha Liverpool iska daysay bay qayb ka tahay. Yacni Liverpool way haysatay, laakiin baryahan waa ka taal. Marka Reds goolhayahoodu baryahan cimaamad ma lahan oo waxaa leeyahay from hero to zero, geesi ayuu ahaa laakiin zero ayuu noqday ayaanta tanu.